Duhur wanaagsan, Ramadaanu Kariim. Kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo weerar ku bilowda qaraxyo saaka kusoo qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Nin Soomaali ah oo maxkamadeyn wajahaya kadib markii lagu markaasi helay inuu dilay haweeney uu qabay oo caddaan ahayd. Howlgal maalintii labaad ka socda magaalo ku taala maamulkaasi Somaliland kadib xaalad halis ah oo soo kordhay. Caalamkana waxaad daawan doontaan madaxweyne Biden oo kordhiyey cadaadiska Israel ee wadahadalada asbuucan. Qodobadaas ayaa ugu dooroona, kusoo dhawaada ayagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay subaxnimadii hore ee saakay ayaa weerar ku bilowday qaraxyo iyo sidoo kaleeto dagaal toos ah waxaa lagu soo qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ee ururka Al-Shabaab ayaa weerarkaasi kusoo qaaday, waxaana marka halkaasi ka dhacay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur sidoo kaleeto soo gaaray guryihii halkaasi ku yaalay. Waxaana sidoo kaleeto wararku ay tilmaamayaan in ay muddo qaadatay dagaalkaasi, walow saacado kadib halkaasi ay kusoo noqotay xaalad caadiya. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar culus oo ay saaka Al-Shabaab ku qaadeen gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka oo ku bilowda qaraxyo ayaa waxaa lagu ekeeyey baro kontarool oo ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Xubnaha weerarka soo qaaday ayaa beegsaday saddex baro kontarool iyo xafiiska ku yaala magaalada, sida ay inoo sheegeen markaasi dad goobjoogayaal ah. Sawiro laga soo qaaday Balcad ayaa sidoo kaleeto muujinaya burbur xoogan iyo sidoo kaleeto uuro qarisay degmada Balcad oo markaasi ay saaka ay weerar ku soo qaadeen dheelmasho ah ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Qaasim Furdug oo ka warbixiyey markaasi weerarka ayaa sheegay in laga hortegay weerarka Al-Shabaab ayna ka dileen ilaa iyo 11 xubnood, waa sida hadalka uu dhigay. Nimankaasi cadowga ah waxaan kula markaasi diriirnay magaalada banaankeeda, laakiin burburka waxaa keenay baaxadda qaraxa gaariga oo ay soo markaasi adeegsadeen. Runtii jab xoogan ayaa gaaray khawaarijta, 11 nin ayaa goobta looga dilay, dhaawacna waa ka markaasi badan yahay intaasi, ayuu yidhi Qaasim Furdug. Sidoo kaleeto Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ayaa dib u laabtay kadib iska markaasi caabin ay kala kulmeen ciidamada dowladda ee ku sugan goobaha laisku markaasi weeraray. Dhankoodana militariga Soomaaliya oo weli markaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada ayaa dhaqdhaqaaqyo wada haatanna markaasi howlgalo ka wada agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa bisha Ramadaan aada u kordhisay weerarada ku qaadayso markaasi saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku yaala markaasi koonfurta iyo bartamaha dalka, waxaana markaasi dhacay dhowr weerar intii lagu jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwaasi oo qaarkood lagu laayay saraakiil muhiim u ahay ciidanka Soomaaliyeed. Qodobada kalena haddii aan eego, nin Soomaali ah ayaa maxkamadeyn waxa uu ku wajahayaa dalkaasi Sweden kadib markii uu dilay haweeney uu qabay oo caddaan ahayd. Soomaalida dalka Sweden ayaa aada markaas u hadal hayay dhacdo la xiriirta wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisa uur lahayd ku dilay magaalada lagu magacaabo Örebro oo markaasi 100 mayl galbeedka xigta markaasi caasimadda Stockholm. Wiilka Soomaaliga ah ayaa la yidhaahdaa magaciisa Maxamed Aamiin Cabdirasaaq Ibraahim oo 22 sano jir ah. Booliiska ayaa markaasi ku eedeeyey inuu dilay xaaskiisa oo lahayd uur 7 bilood ah. Dhacdadani ayaa lasoo wariyey inay dhacday sanadkii hore bishii Abriil, waxaase iminka soo markaasi cusbooneysiiyey kadib markii kiiska ay booliisku maxkamadda u gudbiyeen. Booliisku waxay kiiskan kasoo markaasi saareen warbixin 10,000 oo bog ka kooban oo markaasi masawiro ay la socdaan. Xaaska oo 20 jir ah markaasi la yidhaahdana Saga Ferguson Elbon, ayna markaasi ninkaasi wada socdeen qiyaastii muddo 2 sano ah, ayaa meydkeeda laga helay gurigeeda. Wax lagu markaasi tilmaamay dil markaasi sharafeed, sida ay warbaahintu dalkaasi sheegayso. Elizabeth Anderson oo ah markaasi dacwad oogaha munduciga ku ah Maxamed Amiin waxay ku dooday in markaasi uu xaaskiisa dilay kadib markii uu ceejiyey, iyadoo markaasi ilmihii uurka ay kusii markaasi dilmeen oo iyaguna ay geeriyoodeen. Waxa uu la jeedaa in dilka ay ku dhex jirtay markaasi arrin sharaf leh, markaa sharaf la xiriirta.
Waayo ninku wuxuu markaasi doonayay in uu ilaaliyo sharaftiisa iyo tan qoyskiisa, wuxuuna dilay haweeneyda iyo ilmihii ay siday, ayay tiri markaasi dacwad oogaha. Si xoog leh ayuu u sirqiyey waayarka markaasi waayeerka nalka ama fiilada ayuuna markaasi ku ceejiyey. Dacwad oogaha ayaa sidaasi markaasi sheegtay xilli ay wareysi siday wargeyska Aftonbladet lagu magacaabo. Waxaa lasoo bandhigay fariimo ay isdhaafsadeen oo fariinta ugu dambeysay ay ahayd ilaa markaas ila hadal. Isla habeenkaasi ay fariimaha isdhaafsadeen ayaa meydkeeda markaasi la helay. Fariimaha waxaa sida warbaahinta sheegaysa ku jiray in uu soo jeediyey gabadha in ay ilmaha markaasi iska soo rido. Qoyska ninka eedeysanaha ah ayay dacwad markaasi soo oogeen oogti sheegtay in lagu markaasi heli doono caddayn muujinaysa inuu markaasi la socodsiiyey in gabar uur u leedahay, taasi oo dooneysay in toddobaad kadib ay usoo markaasi guurto. Ninkani la tuhunsan yahay ayaa marnabo arrinta saga ama markaasi ilmaha uur ku jira uma uusan markaasi sheegin qoyskiisa, waxaana lagu soo markaasi kordhiyey si sharaf waafaqsan, waxaana markaasi lagu soo koriyey ayaa layidhi si sharaf waafaqsan, wuxuuna ogaaday in aysan arrintan isaga markaasi fiicnayn, ayay sii raacisay. Gabadha geeriyootay hooyadeed ayaa iyadana mid ka mid ah wargeysyada Sweden kasoo markaasi baxa u sheegtay inay aada markaas ugu faraxsaneyd gabadheeda oo ay ku markaasi taallo markaasi jirtay ku tala jirtay inay guri cusub u guurto, nolol cusub oo hooyanimo ahna u bilaabato. Tani waxa ay ahayd arrinkii nagu markaasi darnaa, ayay hadalkeeda kusii gabagabaysay. Maxamed Amiin oo hadda ku eedeysan dilka gabadha oo keliya, waxaa maxkamadiisa oo laba markaas toddobaad soconaysa ay bilaaban doontaa 10-ka bishan, wuxuuna diiday inuu wax qalad ah sameeyey. Waxaan isku markaasi wuxuu isku dayayaa inuu iska bari yeelo wax walba oo ay dembi ah u geystay oo lagu soo eedeeyey. Warar kalena haddii aan eego, howlgal ayaa maalintii labaad ka socda magaalo ku taala Somaliland ee kadib markii xaalad halisa halkaasi ay kasoo kordhay. Waxaa jiray nin la weysanaayey kaasi oo ilaa iyo hadda la baadigoobaya halka uu jaan iyo cirib dhigay meydkiisa, maadaama ninkaas la la-yahay nolol iyo geeri intaba. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa xaalad markaasi halis ah oo ka taagan degmada lagu magacaabo Dilla ee gobolka Awdal, halkaasi oo laga baadigoobayo meydka mid ka mid ah markaasi dadka deegaanka oo ku dhacay dhaamka biyaha ee degmadaasi. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabaa ama lagu magacaabayay markaasi Cabdiraxmaan Mukhtaar Cali, waxaana laqay markaasi warta biyaha, iyadoo ilaa iyo hadda la la-yahay meydkiisa. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa xeebaha dabka ama xeebaha dabdemiska oo ku sugan goobta, ayaa maalintii labaad ku sugan halkaas, iyadoo oo dadaalo ay wadaan markaasi badmaaxiin la geeyey goobta oo meydkiisa lagu baadigoobayo. Dilla howlgalka markaan howlgal ballaaran oo lagu markaasi baadigoobayo meydka marxuum Cabdiraxmaan Mukhtaar Cali oo uu liqay dhaamka degmada Dilla ee gobolka Awdal ayaa maalintii labaad ka socda daamkaasi. Qoraal ka soo baxay Somaliland ayaa lagu yiri sidaasi. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey, waxaa goobta ku sugan qaar ka mid ah ciidanka ilaalada xeebaha, dabdemiska iyo badqabka markaasi quusayaasha ku xeesha dheer arrimaha markaasi dabaasha. Ciidamada iyo mas-uuliyiinta deegaanka oo markaasi iskaashanayo ayaa ilaa iyo xalay dadaal markaas ku bixinayay sidii loo soo saari lahaa meydka marxuumka. Ehelada oo horey gurmad ugu markaasi dalbaday dowladda ayaa iyaguna goobta ku sugan si ay markaas u helaan meydka wiilkooda oo maalintii labaad la raadinayo halkaasi laga raadinayo. Warar kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal. Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eega, Biden ayaa kordhiyay cadaadiskiisa oo Israel ku haya ee ku aadan wadahadalada. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa qadka taleefonka waxa ay ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalkaas Israel Benjamin Netanyahu. Wadahadal qaatay 30 daqiiqo ayay kaga wada hadleen xaaladda Israel iyo Qasa, taasi oo uu sheegay in ay muhiim tahay si deg deg ah in xabad joojin ay uga dhaqan gasho magaaladaasi Qasa, oo ay Israel markaasi ka dhabayso wadahadalada ka socda magaalada Dooxa, kaasi oo ay dhowr jeer miiska wadahadalka iyagoo ay kasoo kaceen. Biden Waxa uu sheegay in aysan marnabo ka yeeli doonin in uu magaalada Rafax weerar cusub uu ku qaado oo uu dhibaato kale ka geysto. 33,000 dad ka badan ayaa hadda Qase lagu laayay, mana suurtagal ah in Rafa dad kaleeto hadda oo shacab ah lagu baabi'iyo, ayuu yiri. Balse madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa waxa uu muujiyey cabsida iyo welwelka ballaaran ee Iiraan ay ka qabaan. Hase ahaatee Biden wuxuu u sheegay in Maraykan uu garab taagan yahay uu difaaci doono. Warkii duhur ee Cusub TV, daawadayaal, waa eegintaas. Tan iyo kan xigeenteena dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.